Noqonin siilkiinuna expire noqonin. Inaad ragga u guursatiin waaye, ragga inaad discount u samaysiin waaye. Ragga guursada, ragga discount u sameeya, ragga soo jiita kostinka baare. Ninka ragga keligiis xitaa wuu noolaan karaa hadduu xitaa duqoobo, laakiin naagtu waxay u baahan tahay naag nin diaperka, qof diaperka ka bedela u baahan tahay. Miskiin bay naagtu tahay haddayna ilmo haysanin, haddayna waxba haysanin, laakiin ninka raggaa keligiis buu noolaan karaa. Xitaa hadduu oday noqdo, xitaa wax dhibsanaya ma jiro. Ana hadda aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. War hadda aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Haddaan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar, jar hadalka, hadalka kuba jar. Shaashadda markaa soo qaraacdiina idin soo qabanaa. Aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar, jar hadalka, hadalka kuba jar. Jeclaado qofka isagoo waxba haysanin inaad guursan kartaa, kas adigaa hooyo noqonaysid, adigaa ku badhaadhaysid, adaa family ku noqonaysid. Raggu intay rabaan bay joogi karaan. Raggu intuu rabuu joogi karaa ninka ragga ah, laakiin naagta may. Naagta ukunteedaa fuunto noqonaysa timeka ay gaadho 40. Marka ukuntiinu intuuna full, ukuntiina intayna fuunto idinka noqon. Adeerkay Sida Cabdulla Xasan wuxuu yidhi, malay maqlayaa, malay maqlayaa? Adeerkay Sida Cabdulla Xasan wuxuu yidhi, naaguhu hadday 60 gaaraan, habruhu hadday 60 gaaraan, qoorta ka wada jarow dhahay. Adeerkay Sida Cabdulla Xasan, qoorta ka wada jara hadday 60 gaaraan. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, maxaa looga jarayaayoo maxaad ugu diiday noloshooda? Wuxuu yidhi, dhib bay la joogaan naagtu. Habartu markii 60 gaadho, 70 gaadho, qoorta ka wada jarow dhahay. Marka laakiin ragga qoorta ka jara ma dhihin ya, haweenka qoorta. Habra yaa ii kaa soo saaray walaalo? Sorry, ha igu soo qabanina qofna, ha iguma soo qaban kartiin qof. Waa idinka remove garaynayaa dadka meesha ii haya. Okay, ha habraha wuxuu dhahay, habraha qoorta ka wada jar uu dhahay, laakiin muna dhihin ragga qoorta ka jaraya. Ragga qoorta ka jara ma dhihin. Wixii habra gurigooda u joogto, habrahaas diluu dhahay, habrahaas diluu dhahay, habraha dhammeeyuu dhahay, dhammeeya habra meeshay joogaan dhammeeyuu dhahay adeerka Sida Cabdulla Xasan. Laakiin nin ma dhihin ya. Nimanka lamaya, nimanka waa fiican yihiin. Ninku hadduu 70 sano gaaro, hadduu xitaa lonely yahay, hadduu wax qofna uuna haysanin, reer uu caadi maba la dareemayaba, gurigood ka degi karaa keligiis. Laakiin naagtu meesha ay ku gaadho 40 sano haddayna nin guursanin, naagtaasi siilka xitaa wuu qalalayaa, meel kastaa ku qalalaysa. Ilaahay amarkiisa nobody ku fiirinaya ma jiro. Hadda waxaa iska dhigaysaa ragga pricegeeda kor u qaada, ragga khatar iskaga dhiga. Waxaa kugu soo dhalanaysa intaas oo milyan oo dhilaa kugu soo dhalanaysa sanadka. Intee dhalaa dhalata ma taqaanin? Intee dhalato? Ilaahay wuxuu abuuraa naagaha iyo nimanka. Ilaahay wuxuu abuuraa naago badan buu abuuraa. Ilaahay niman badan ma abuuro, naago badan buu abuuraa. That's why loogu talagalay nin kasta afar naag inuu guursado. Intaas oo dhilaa dhalata sanadkii, intaas oo dhilo, intaas oo dhilaa dhalanayso, you have to inaad ka gaadhid. Marka maanta waxaa lagu leeyahay abbaayo, intaan lagu dhihin ayeeyo, intaan lagu dhihin eedo, intuuna siilkaagu qalalin. Ragga waxa quruxda badan way jecel yihiin. Shayga quruxda badan qof kastaa jecel. Ukuntaadu fiinta noqonaysaa, nobody ku salaamaya ma laha, caadadaa kaa qalalaysa, nobody assalaamu calaykum wax ku dhahaya ma lihid. Adoo gabaraa wuxuu lagu leeyahay eye eedo, dhinaciiga leexa, bal raallow eedo. Xumaan kama wadaan rag markaysaa leeyihiin. Yacnaa waa fool xumaatay. Absolutely, absolutely waa fool xumaatay, absolutely waa fool xumaatay. Mid sasabo discount sameeya, siilkiina discount u sameeya intuuna qalalin. That's what I'm saying. Naagi nin waa u baahan tahay, laakiin nin naag uma baahna. Ninku naag uma baahna, laakiin naagtu nin waa u baahan tahay. Wallahi runtaa idin sheegaa, naagtu nin waa u baahan tahay, laakiin ninku, ninka ragga ah, hadduu rabo iska joogi karaa isagoo guursanin, 'cause caada kuma dhacdo, ma isbedelo, nooc kale ma noqdo. Laakiin naagtu way u baahan tahay inay laba cunug, saddex cunug iska reebto. Waad u baahan tahay in lagu dhaho hooyo. Waa u baahan tahay in shopping lagu geeyo. Waa u baahan tahay markaad duq noqoto in lacagaha lagu riiriixo. Waa u baahan tahay in mataqaanaa lagu dhaho lagaa soo war doono. Ka waran ragga markaad haddaad isku qaaliyeysid ragga, yaa kaa soo wardoonaya? Yaa ku soo salaamaya? Yaa dan kaa lahaanaya? Waraa like ii taataabta, no please, ii taataabta like. Lacag idin marsanaya, like taataabta.
Haddaa ragga isku qaaliyeysiin, yaa adiga mataqaanaa kusoo salaamaya? Adiga yaa dankaa gelaya? Adiga yaa ku dhahaya "Hooyo macaan"? Cagaa yaa ku ririixaya? Hadda islaantana aragtiin waa soo shaqaysata. Ani horaan discount usoo siiyey dad. Raggaan soo gursado horaan discount usoo siiyey, waa ka soo marsada waxaan kasoo marsan karo. I'm good. Marka alxamdulilah, wallahi I'm good. Haddaa runta idiin sheega, I'm good. I'm not missing anything. Haddaan xitaa saan ku dhintay xitaa, I'm okay. Yaa dhahayo waxbay dhashay? Nobody ma dhahayo, 'cause timeka anigu aan wax dhalayay, dadka iga waaweyn xitaa single ay ahaayeen, walaalada iga waaweyn. Ani early age aan qooqay, ma fahanti? Markaan America imid baana waa kacsaday. Anoo yar ice cream baa cunay, waa cuncun aan joogi, waa cuncun, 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 saasa u xoqdaa, saasa u xoqdaa. College aad iguma soo dhicin, degree samayso iguma soo dhicin, ilmo dhal, mas-uul noqo igu soo dhici jirta. Alxamdulilah, Ilaahay riyadeyda ii rumeeyo. Hadda anoo iska fadhiyaa check la ii keenaa, paycheck la ii keenaa. You have to inaad saa u fikirtid. Qofka aan guursadayna faqiir buu ahaa oo waxba ma haysanin, laakiin haddaan ku fikri lahaa, ka waran, nin lacag la guurso? Haddaan ku fikri lahaa, ka waran, nin lacag la guurso? Ma ku fikirin, because lacagtaba isagaa iga fiicnaa. I don't care lacag, ma fahanteen? Siilka intuuna idin qalalin guursada ragga. Ragga hayasina, rag lama yeeso, rag yaryaraan ma laha. Ninkaan waxba haysana xitaa isku guurso. Family markaa noqotiin, adoo wax idinkoo wax qabsadaa arkaysiin, idinku waxaa arkaysiin maalka la sheego adduunyada, wax walba adoo haysta, because waxaa u baahan tahay noloshu partner ay u baahan tahay nolosha. Haddaa heshid qof ku fahansan iyo good. Laakiin haddaa dhahdeed, ka waran, waxaan anuu raadinayaa nin jirka u dhisan yahay, nin lacag haysta, nin mataqaanaa i kaafin kara, nin hooyaday lacag siin kara. No, hooyadaa maxaa kaa galay? Hooyadaa waxay soo wastami karta waa soo wasantay. Hooyada aday adduunka ku keentay. Adi shaqayso, maxaa kaa quseeya qofna? Dantaada u shaqayso, adig fiiri waxa kuu fiican. Don't think ever, weligaa qof ha ka fikirin noloshaada, weligaa qof ha ka fikirin. Weligaa dhihin, "Qofkan muxuu qabanayaa familykayga? Muxuu ii samaynayaa?" Adi ka fikir reerka beriisaad ka dhamaysay, reerka waa kor taaganta, waa lagu dhibsaday. Wax kuu sheegaya ma jiro, waa lagu dhibsaday. Anaa runta idin sheegaya, waa laydin dhibsaday, wallaahi bilaah, waa laydin dhibsaday. Guryahaad lix lix, toddoba toddoba u dhoobantidin. Guryaha ka baxa oo ragga guursada, oo waa laydin shukaansadaa. Had iyo jeer plan B iyo plan A baa ragga u kala qabatiine. Kii ku raba guurso, oo kii ku raba xalaal kaa rabo xalaal kuwas. Wallahi, and that's facts. Wallahi, if you think about it, oo waxaan rabaa nin lacag leh, weligaa ma helaysa, because ninka lacagta leh adig kumaba rababa. Ninka lacagta leh wuu tuntaa. Raggu markay lacag leeyihin way tuntaan, ma guursadaan. Raggu markay lacag leeyihin, ka fuqurada ee ku rabo inuu ku guursado, guurso. Wallahi, raggu markay lacag leeyihin maba guursadaanba. Anaa idiin sheegaya, waxay la tuntaa naagaha quruxda badan. Naagba naagtay maaral uga eg tahay, naagba naagtay mataqaanaa ka shidan tahay, naagba naagtu isaga yacnaa si wuxuu haysto iyadana u haysato. Noloshu waxa waaye matching waaye. Isaga markuu lacag leeyahay, naag lacag le oo nolosha u dhisantuu raadinayaa. Adi markuun isagu wiilku waxba haysanin, gabar wuxuu raadinayaa aan waxba haysanin. Noloshu waa saas. Walaahi bilaahi, haddaad siil baan ku dhegi 2025, haddaad dhahdi siil baan ku dhegi, walaahi qof kuu joojinaya ma jiro. Siil is expire 2025. Qofkii siilku macno weyn ma yeesho 2025. Haddaa runta idin sheegayaa, siilka 2025 macno weyn ma laha. Wallahi, 2025 siilka macno ma laha. Haddaa siil aan ku dhagaa dhahdid maanta, ninka markuu kusoo waco oo berri kusoo waco oo saa dambe kusoo waco, haddaad ka qaban weysa, telefonka uu kaa cararaya. Waqtiga aniga aan soo dhalinyarayn jiray ma aha waqtigani. Waqtiga anaga nala daba ordi jiray ma aha. Ani ragga way daba ordi jireen waaga hore, yani ilaa hadda waa la daba ordaa. But what I'm saying is, like, don't get me wrong, okay? What I'm saying is, raggii aniga levelkayga ahaa adduunku waa ka dhammaadeen. Sidii hore ma aha adduunku. Waa new generation, new thing, wax cusub aa imaanaya, ma fahamte? Marka waqtiga ka faa'iidaysta ragga. Ragga inta idin rabaan ka faa'iidaysta. Ragga waa.